Waa duleedka waqooyi ee deegaanka Kalabaydhka gobolka Gabiley. Muddo laga joogo ugu yaraan 18 sano ka hor, halkani waxay ahayd garoon diyaaraduhu ka haadaan oo shaqeeya. Iminkase waa mid noqday kayn aan la mari karin oo ay dhirtu qarisay. Somaliland waa dowlad ka horumartay dhinaca siyaasadda iyo dimuqraadiyadda, kaabayaasha dhaqaaluhuna sidan ayay weli u burbursan yihiin, mana jiro qorshe cad oo dowladeed oo garoonkani dib loogu furayo. Halkan iga dambaysa waxaad ka arkaysaan garoonka diyaaradaha deegaanka Kalabaydhka gobolka Gabiley oo ka mid a garoomada ugu baaxadda weyn Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin imika waa mid aad u dayacan oo aan u ekayn madaar diyaarad.
Madaarkii maanta waad arkaysaa oo lama kala garanayo kayntii botoreed iyo madaarkii Kalabaydh, lama kala garanayo, wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Waad arkaysaa kayntu siday tahay, waad arkaysaa jaygii gudihiisa yaallay ee diyaaraduhu degayeen waa laga guray oo ma jiro.
Aqoon-yahan Mustafe Axmed Sheekh Maxamed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada gobolka Gabiley, gaar ahaan deegaanka Kalabaydhka. Waxa uu Codka Bariga Afrika uga warramay muhiimadda uu garoonkani u lahaa qaranka iyo bulshada gobolka Gabiley wakhtiyadii uu shaqaynayay, waxaana uu xusay baahida loo qabo in madaarkani Kalabaydhka dib loo furo.
Garoonkani wuxuu ka shaqayn jiray, waxa u kala bixi jiray dadka iyaa ka duuli jiray, waxaa kaloo ka soo degi jiray cargo-ga ugu badani wuxuu yimaadaa degmada Tog Wajaale oo haatanba laga soo daabulo Berbera iyo Hargeysa labadaba. Cargo-guna si dhib yar oo fudud buu halkan 20 kilomitir wax ka yar uga bixi jiray. Culays fara badan oo waxaa jira xataa ganacsatada degmada Tog Wajaale oo kale oo uu dhinaca ku hayo xuduud la Etoobiya oo wax fara badan inooga tago ganacsi iyo culays fara badan ku qabta madaarada dhaadheer. Markii uu shaqaynayay madaarkani ahmiyad aad u fara badan buu lahaa. Dad shaqaalo xoog u fara badan, qaar ka xamaalayay, qaar maamula ka ahaa, shaqaale qaar meheradaa ka furnaa, shaqaale aad u tiro badan.
Deegaan ahaan madaarkani ayaa waxa uu ku yaalaa meel jooggeedu aad u sarrayso kuna fiican duulimaadyada. Haddana dayaca iyo burburka ku yimida dhismayaashiisa ayaa waxa soo raaca godad waaweyn oo laga qoday qaybo ka mida dhulka uu ku fadhiyo madaarkani.
Sakariyow, iyaduna waxaa xusid mudan inuu garoonkani ku yaallo meel aad u istiraaji ah oo highland ah, jooggeeduna aad u sarreeyo, duulimaadyadana ku wacan. Horta wax qodaala meel xaggaas shisha ayay kaga soo dhowaatay, laakiin kaymahan wax u kala xadaysan weli lama samaynin oo lama odhan halkaana airportkaa leh, intaana dadkaa leh shicibkaa. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adda duulimaadyada ee Jamhuuriyadda Somaliland inay wax ka qabato, lagana howlgalo, iyo cid kastoo ay khusaysaa in garoonkan indho gaara loo yeesho.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, deegaanka Kalabaydhka gobolka Gabiley.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.